لله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharafta, anigu waxaan ku horraysiinayaa haweenweynaha. Mudnaanta haweenkaan siinaya, waxaan u siinayaa mudnaanta haweenka. Meel kastooy joogaan haweenbaa u horreeya. Maanta gobolka Saaxil anugu taraag baan u soo galay, anigoo xalay ka baxay 6dii galabnimo oo Burco ka imid oo galay Hargeysa 10kii habeennimo ayaa la ii soo sheegay. Haddana waa anigaa soo noqdo, caawa 8dii baan soo galay Berbera. Waxaan u soo galay waxa weeyaan jacayl aan u qabo Berbera, gobolka Saaxil iyo xusbiga Kulmiye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa horta mahad leh. Haweenkaa codeeya, haweenkaan mudnaanta siinaya. Marka labaad waxaan siinayaa cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka madasha fadhiya. Marka ugu dambaysa waxaan siinayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ku-xigeenka oo Cabdidheere ah, egas wasiir, dhammaantood xildhibaanadii oo wada fadhiya. Si gaara waxaan u salaamayaa marwada igu qaaliga ah, guddoomiyaha ururka Kulmiye ee heer qaran, Marwasaare Ayraf. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, horta waxaa lagu maamaahaa, Soomaalida ku maamaadaa, ninkii seexduu siciid dibi dhalay, ninkii seexday ayuu siciid dibi dhalay. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka gobolka Saaxiil meel kastoy kala joogaan, waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waaba kale qareen. Waa la ogaa shalay toole gobolka Saaxil siduu ahaa. Maantana anigu markaan imaado inaan Yurub joogaan u haystaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horseedkana waxaa uu xusbiga Kulmiye. Baahiyaha jirana waa la ogyahay. Baahiyo Ilaahay subxaana wa tacaala baa horta cidhiidhi ka fayda ah, way dhammaadaan, Ilaahay baa inoo fududayn. Ta ugu badan inay soo noqnoqotaa waa laydhka, waynu gaari doonaa insha Allahu raxmaan. Waxaan leeyahay ninkii samraa ayaa sadkii hele, aynu u samaro marlabaadka, lugahana waynu doogi oo subag xuxuladu dareeri doonaa. Ictiraafkiiyo aqoonsigiina in yar baa ka hadhay biidni illaahi ilbaari. Aynu samirno. Gobolka Saaxil rag baa ku tartamaya, runtaan idiin sheegaya, weliba haweenka iyo dhallinyarada. In badan baan caawa ka soo horreeya wafdigoon la sheekaysanaya dhallinyarada. Waar gobolkan waa gobol lagu xisaabtamayo. Runta marka laga hadlana xusbiga Kulmiyaha iskale, deegaan ahaan isaga iskale, isagaa ku abtirsanaya. Waxaan leeyahay haweenka, dhallinyartiina ha la ogaado, xusbiga Kulmiya kii lagu gorgortamayay maaha gobolka Saaxil, isagaa ku abtirsada. Waxaan leeyahay ninkii shalay toole habareertii cun, hooyadii cunay habareertiiba daynaya waa maya. Xusbiga Wadani, ururka Wadani ee xusbiga sheeganaya, dee raggii Kulmiya ka cararay baa jooga ee uu eriyey. Dadkii uu Siiraanya soo tababaray ee xusbiga Kulmiyaa jooga. Waa dadkii in badanna waan ka hadlay, madal kalaan kaga hadli doona haddii Alla ka dhigo. Waa dadkii soo tababaray dadka wax ka sheegay. Marka waxaan idin leeyahay xusbiga Kulmiye ma ogtihiin? Ballanteenu waa xusbiga Kulmiye. Gobolka Saaxil waxaan kula dardaarmayaa maanta, anugu hadalkayga badan madallo kale aan la sugayaa Ilaahay iidamkiisa oo rag badan hor keeni doono madal aan ku qaawiyo. Waxaan leeyahay ballanteenu waa xusbiga Kulmiye, baahiyuhuna way dhammaan doonaan insha Allah. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.